Qaar ka mid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa oo maanta shir jiraad ku qabtay Hotel Hindian ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si adag u cambaariyeen xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday wariye Maxamed Yuusuf Bakayle oo toddobaadkii labaad ku xidhay xarunta CID da magaalada Hargeysa. Waxaana saxafiyiintu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in wariye Maxamed Yuusuf Bakayle xorriyadiisii dib loogu soo celiyo.
Dame ee gef gale ee dee khalad gala annagu ma difaacayna dembiile ah. Sharciga marka loo eego oo la yidhahdo ninkaasi dee dembi buu galay, annagu qof dembi galay ma difaacayne. Waxaanu difaacaynaa qof la aaminsan yahay isagoo aan dembi gacmaha kula jirin, wuxuu galayna aan la arkaynin, qaabka loo marayna qaab aanu sax ahayn oo xidhan oo xorriyaddiisii ilaa hadda aan haysanin. Marka waxaan soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland, dee Somaliland samcaddeeda yaanay dilin. Waxaad idinku masale sida ama arrin yar u arkaysaanoo.
Saxafiyiinta xidhan ee ugu dambeeyey walaalkayo Maxamed Yuusuf Bakayle waxaa loo maray runtii iyadoo bilaa waaran lagu soo qabtay, ilaa iyo haddana waxa uu jeelka ugu jiraa iyadoo aan la horkeenin oo aan weli cadamihiisa maxkamadda la horkeenin iyo waxa lagu haysto, bulshaduna aanay ogeyn. Taa wax ka sii daran, xataa faamiligiisii iyo asxaabtiisii baa loo diiday inay booqdaan. Qofku dee argagixiso maaha, waa qof saxafi ah. Waxaanu ka dalbanaynaa un xukuumadda, beesha caalamka waxyaabaha in lagu majeerato waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka. Somaliland ha ka dhigina dee meel caalamku ay ku soo xusuustaan xadhigga.
Hadduu Maxamed dembi galay ma difaacayno oo qaranku dhibino ka yahay, laakiin waxaan leenahay Maxamed sharciga ha la waafajiyo oo nidaamkii dee sharcigaa, maxkamaddii iyo nidaamkii sharcigaa ha la soo maro. Waayo qof walba dembi u geli karaa, saxaafaddaa dembi geli karaysa, qof walboo shakhsigana dembi buu gelaya. Markaa Maxamed hadduu dembi leeyahay ha la soo sharciga ha loo maro, haddii kalena mudane madaxweyne ha la soo daayo.
Maxamed Yuusuf Bakayle muddo 2 toddobaad xidhan, weli ma cadda ama hay-adaha sharci garsoorku may sheegin wax lagu haysto amaba wax dembiyo galay. Waa la xidhay, rumaan baa loo jaray, dib baa loogu celiyey. Waa ku ceeb xukuumadda iyo hay-adaha garsoorka dalka in muddo intaa leegu xidhnaado wariye madax bannaan.
Xadhigga loo geystay wariye Maxamed Yuusuf Bakayle oo ka mid ah haldoorka iyo dhallinyarada sida weyn uga soo shaqaysay horumarka, waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo iyo cid kastoo haysata, waa maalintii labaad ee maxkamadda lasoo taagay iyadoo aan wax eeda lagu soon oo la rumaangareeyo. Marka mar labaad waxaan ka codsanaynaa haddii ay eed u haystaan xukuumaddu inay eeddaas ay maxkamadda soo taagto.
Waxaan leenahay walaalkay Maxamed Yuusuf Bakayliyo wariyaasha xidhanba, haddii dembi lagu hayo xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay maxkamaddii cadaaladda hor keento, waxay ku haysatana ummadda u caddayso, haddii kalena si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga walaalkayo saaxiibkayo Maxamed Yuusuf Bakayle oo toddobaadkii labaad ku jira xabsiga magaalada Hargeysa, kaasi oo maxkamadda markii labaad la hor keenay, islamarkaana aan wax caddayna oo imika uu ku xidhan yahay aan la keenin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markii olole uu ku jiray uu ku ololinayay sarreynta sharciga, waxaan leenahay madaxweyne, waxaan maanta kaaga fadhinaa, kaa codsanaynaa inuu sarreeyo sharcigu.
Hadalka intiisii badan waa la yidhi oo looma hadla, aniga hadhay. Maxamed Yuusuf Bakayle inta wariyaasha kala xidhan waxaan xukuumadda ka codsanna hadday sharci ku xidhan yihiin iyo hadday dembi galeenna sharciga ha loo keeno, haddaanay dembi lahaynna ha la sii daayo.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, wararka telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.